Wallahi bilaah, markii aan aniga aan halkan aan imid, imaatinkayga horta hore, alxamdulilah shukur caalamiin, reer Puntland saqiir iyo kabiir way istaageen 100%. Hooyadii guriga ku jirtay way ka soo baxday, aabihii guriga ku jiro uu ka soo baxay, wiilkii iskool dhiganayay waqtigiigaa kusoo aaday, isagoo kasoo socda iskuulka wuxuu istaagay laamiga ay ku soconayeen gawaaridii, macnaha aniga liigu galbinayay. Waxaa la ii soo dhaweeyey sida boqortooyadii oo kale. Taasna macnaha waa wuxuu iska keen maalin wax loo dhasha waa. Markii aan imid oo aan arkay qaabkii macnaha nidaamkooda, kala dambeyntooda, qaabka macnaha ay dadku ay u jecel yihiin, qaabka ay isku jecel yihiin, qaabka ay soo dhaweynta ugu fiican yihiin 100%, waxaan ogaaday inay tahay magaalo koobteeda aan la gashi karin 100%. Garowe inay tahay hooyadii dalka inay tahay 100%.
Socdaal, intaan markaa ka nimaano, Socdaal waa yimi, Garow joogaa. Dadku waxay is weydiinayaan, Socdaal ma show buu qabanayaa mise arrimo kale u yimi Puntland?
Ma fikirkayga, dadka fikirkooda waxay aaminsan yihiin dhammaantood macnaha in aan show aan ku qabaro Puntland. Ka socdaal ahaan aniga show ma qabanayo, laakiin waxaan sameynayaa barnaamij aan ku dhexgalayo bulshadeeda, barnaamij aan ku dhexgalayo bulshadeeda, barnaamij aan bulshadeeda jecel aan ku dhex qaadayo, barnaamij aan bulshada jecel dhammaantood mid walba aan gacanta ku gelinayo, dadka jecel oo Garow ku nool dhammaantood barnaamij aan laabta ku gelinayo, barnaamij aan dadka jecel oo Garow ku sugan oo sida boqortooyada kale iisoo dhaweeyey aan mid kasta aan service kula galayo.
Aad la joogaysa.
Okay.
Baad qabanaysaa.
Masha Allah.
Socdaal, intaan markaa ka nimaano, Socdaal, inta badan Muqdisho baad kasoo baxday oo lagaga bartay heesahaaga. Dhowr jeer waraysiyo aada bixinaysa sidoo kale adoo ka hadlaya fikradaha kugu dhaliyay fanka inaad soo gashid baa jira. Dadku in badan waxaa aada isku weydiiyaan hadal aad tiri, "Fanka waa qoriyooda, waana usoo jeeday muddo badan." Ereygaa bal haddaa qisadaas nagu celisid wax yar oo noo taabatid, qaab nooceeyaaba fanka usoo gashay?
Horta hadalku wuu kala duwan yahay. Qofba waxaa waaye hadalka markii la sheego qof walba qaab buu qaadanayaa, qaab buu macnaha u fasiranayaa. Ka socdaal ahaan aniga fanka waxaan soo galay maalin cadeey, macnaha maalin cadeey aan soo galay markii aan dhahayane, micnaha dad waxaa jira fanka dhudhuumasha kusoo galo, in adeer, in abti, in eedo, xafladan aan ka heeso, microfonka ii dhiib, saan ii yeel, saas ii samee, ii dhexgeli codkaan waa jiro. Mid aan gambasho lahayn oo macnaha si cad oo bareera kusoo gala fanka oo isagoo cadna aan beriga fanka inta soo galay jawigiisii waqtigiisana qaatay, wuxuu la mid yahay mid hurdada kasoo kacshay maalcadi, mid u yimid, mid fankii u yeertay, dhammaan wuu la mid yahay boqolkiiba.
Arrinta inaad usoo jeeday oo kale habeeno badan fanka ma jiraan?
Fanka nimaan usoo jeeday maba ka guul keenaba, sababtoo ah waxaa u baahan tahay adiga waxa aad sameynaysid jahli iyo waqti inaad gelisid. Taasna ma ahanba baashaal iyo ciyaar iyo kaftan iyo ma ahanba, waa xaqiiqi. Waa fan. Aniga hees markii aan sameynayo habeen iyo maalin baa soo jeeda, habeen iyo maalin indhihi isku geey, kaftan maaha.
Hal hees.
Hees markii aan sameynayo habeen iyo maalin baa soo jeeda, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin baa soo jeeda hal hees markaan sameynayo. Marka
Si ay sida si sabab
si macnaha ay macnaha heesta ay u noqoto mid dhaxalgal ah, dadkuna ay u jeclaadaan. Erayga aad bixinaysid aad dadka u gudbinaysid 12 marna ka fiirstaa fiican, soo ma?
Sax.
Marka
Marka adigu halkii eray ama halkii suugaan muddo badan baa ka fiirsataa, saasay noqonaysaa.
10 ha iyo laba mar ka fiirsataa. Marka 12 mar ka fiirsado muxuu keeni karaa, muxuu sababi karaa marka aan isla kadib?
Intee ka fiirsataa?
Muxuu keeni karaa 10 mar aan ka fiirsadaan dha macnaha eraygaas? Muxuu keeni karaa, muxuu sababi karaa, muxuu yeeli karaa? Markaas daa kadib baan gudbiyaa.
Deegaanada Puntland safarkeeda ama joogistiisa marka ay ku dhammaato, xaggee jeceshahay, Socdaal, inaad safar labaad aada ku bixisid?
Walaa aniga magaalooyin badan inaan tagaa rabaa, laakiin sanqaadka Rabbiyaa iska leh.
Aduu saa jeceshahay?
Aniga magaalooyin badan inaan tagaa rabaa.
Oo kamid ah?
Ha, magaalooyin badan inaan tagaa rabaa, insha Allah.
Oo Kamid ah?
Oo kamid ah sida Boosaaso oo kale.
Boosaaso.
Qardho oo kale.
Qardho.
Carmo oo kale.
Carmo.
Magaalooyin waaweyn oo kale oo laakiin marka aan howshaan howlahan aan ka baxo in aan tago oo marka aan baahiyo aan dhaho magaalooyinkaas u socdaa, dadku ay dhakafaar layaab ku noqonaysa macnaha, insha Allah haduu Ilaahay.
Inta badan fanaan baa tahay. Goobaha magaalooyin waxaa jira Soomaalidu ay fankeeda caan ku tahay. Marka Muqdisho laga yimaado, waxaa jira magaalada Hargeysa oo ay caan ku tahay fanka. Adigu, Socdaal, hadda su-aal ku weydiino, Hargeysa ma jeceshahay inaad tagtid?
Hoyga fanka Somaliland.
Somaliland.
Okay.
Magaalooyinkee jeceshahay Somaliland inaad tagtid?
Sida Burco oo kale, Hargeysa oo kale. Okay.
Somaliland hore ma tagtay marna?
May.
Laakiin ma markii kugu horeysaa jeclaatay inaad tagtid?
Ha, laakiin sanqaadka Rabbiyaa iska leh. Inkastoo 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 micnaha ay dadku dhan marka aan soo hadal qaado oo aan dhaho Somaliland u socdaa, magaalada Hargeysa u socdaa, marka aan dhaho ay dhahayaan waa lagu xirayaa.
Somaliland marka la fiiriyo-
Marka waxaan jeclahay 100% inaan dhex istaago oo aan dhex tago si macnaha aan caddeeyo in ay tahay meel dadka macnaha lagu soo dhaweeyo ama dadka macnaha lagu qaabilo ama dadka jecel inay joogaan, macnaha aysan ahayn macnaha meel dadka lagu xirtaysan.
Adiga ahaan, Socdaal, maadaama dad badan ku dhahayaan waa lagu xirayaa.
Dad badan
Iyo adigu ma aaminsan tahay inaad Hargeysa haddaad tagtid lagu xiri karo?
Aniga maya. Hargeyso inaad haddaad tago in la xiray ma aaminsana 100%, sababtoo ah waa hooyii fanka. Waxaan aaminsanahay 100% meel Soomaali ay joogto in laygu xiray ma aaminsana 100% ani. Waxaan aaminsanahay meel Soomaali ay joogto aan laygu xirin bilkuliyan ba ani, sababtoo ah waxaan tusaale u ah jiilka iga dambeeya, tusaale u ah kuwa yaryar aad soo baxayo. Waxaana mid madadaaliyo, mid ka qosliyo. Waxaanba ka qoslinaya kuwa i xiraya baanba ka qoslinaya, ayagaan ka qoslinaya 100%. Ayagaaba raba inay arko oo waqti juhud macnaha aan la qaadanaya 100%. Marka si aan u caddeeyo macnaha inay tahay Hargeysa meel dadka lagu xiray. Xirid maa ka hadashay? Xirid ma jirto. Muuse Biixi asagaa maqaayadiisa ka dhex qadeynaa, waana haleynaa, waana habeenaa, insha Allah.
Dabcan.
Macnaha waa nin kaftan badan oo dadka la kaftamo oo dadka dhex galo oo bulshada dhex galo. Waa kaa.
Marka arrintaas hadda waxaa kusoo koobaysaa in xarig aysan jirin Somaliland, maqaaxidooda haleynaysid, habeenaysid, waana u habeenaysid.
In dadku ay Somaliland, dadkan reer Hargeysa, dadka inaysan xirin in caddeey macnaha inaan dhex taga macnaha isaa inuu caddeey macnaha. Waa kaa.
Intaa haddaynu kasoo gudubno fanka, Socdaalow, waa soo gashay in muddaaba ku jirtaa. Ma jiraan dad yow kale amba dhalinyaro kale aada u wadid tababar ah inay qayb ka noqdaan fanka?
Way jiraan dhalinyaro fara badan ila soo xiriiray hadda, ilaa hadda aan madadaaliyo, ilaa hadda aan siiyo kii sidii macnaha ay Talooyin, waano, si meelahay kasoo gali karaan, meelaha ugu fudud.
Talooyin.
Way jiraan 100%.
Socdaalow, haddaan ku weydiiyo, fanka waa wax muddo layskaga jiro iyo wax laga baxo. Adigu makuu qorshaysan tahay Socdaal ahaan inaad fan ka baxdid?
Aniga asaga inuu saka macnaha yiraahdo waa waqtigaygi waa dhamaayey, war iska tag inuu dhahay, maya maya haka.
Laakiin adigu ma dhihi karsid?
Maya de, macnaha asagaa ii yarso maahan inuu asaga dira waa markaas hadda.
Halkaa igu celiyay jilciye, isaga fan ku yeeray.
Asaga yaraa macnaha inuu asaga oo yidhaahdo dadku dhan u wada yara, keligii maahaba. Qof aan waqtigiisi dhammaan fanka kama baxaba. Meeqa fanka soo gashay fanaaniin iyadoo la yaqaano caana, haddana aan inay fanaan tahay xataa aan la ogeyn. Fanka asaga u yeerto, asagaan iska dira, macnaha waqtigiis qofkan saameyntiis markay dhamaato saa baxayo.
Socdaal ahaan fanka maadaama ku dhex jirtid, ma jiraan jiilka kaa sareeya ama kaa horeeyey fanaaniin aad taageertaa ku dayatay, ma jiraan?
Sida fanaaniintii hore Maxamed Sulaan Tubeec, Xasan Samatar, Cabdihaliil Warsame.
Mid ka mid ah. Ma dhegeysatid?
Cawaale Aadan.
Gabdhaha dumarka haddii lagu dhaho maanta gabadhee jeclaan lahayd in kula haysto, gabadhee soo qabsan lahayd?
Kiin Jaamac.
Kiin Jaamac.
Maasha Allah, inkastoo oo hadda ka hor wareysan bixinayay aan dhahay Kiin Jaamac macnaa waa lama sameyn lahayn kii hees lama sameyn lahayn, laakiin waa kaftan madaalo, laakiin xaqiiqiyan waa taageeraa, waa ku taageeraa haddaa maqlaysid.
Dad badan waxay aaminsan yihiin fanka inaan lacag laga helin. Had maxaad aaminsantahay fanka?
Aniga fanka lacagna waa laga sameeyaa, magacna waa laga sameeyaa, laakiin fanka waxaa ka sameyso wax adiga kugu kooban, wax ka banaanka ma jiraan.
Waxaad iyo nolosha ku
Noloshaada wax ku kooban waa 100%.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaa kusoo afjaraynaa waraysi koobnaa aan la yeelanay Alfanaan Socdaal oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee inta badan geyga Soomaalida ka haysta. Waraysigan kooban intaan ku guda jirnay waxaan ka wada sheekaysanay socdaalkiisa Garowe Socdaal iyo waxyaabaha uu taageero dhanka ciyaaraha, siyaasadda iyo wax la midkaa. Waraysigan kooban aad jaaniska ii siisay inaad kula yeesho Alfanaan Socdaal, aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Waan kaaga mahad celinaya.